Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin baa kuna soo dhawaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington.
Waa Jimca, bisha Meyna waa 21, sanadkuna waa 2021-ka. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 6:30 subaxnimo. Waxaana idaacadda idiin soo jeedinaya Caashi Ibraahim Aadan iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daanduray.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uga digay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada in ay ku milmaan siyaasadda wakhtiga doorashada.
Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaala dowladda yahay, siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qarankuu wadaa, sharciga sidaa ina faraya waananu ku dhaqmaynaa.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan webiga Juba oo ku fatahay dhulbeeleed baaxad leh ee degmooyinka Jamaame iyo Kismaayo oo saameeyey inta badan dalagyadii beeraha ee gobolka Jubbada Hoose.
Barnaamijkii amuuraha Islaamka iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka. Israa'iil iyo Xamaas ayaa ogolaaday xabad joojin ay dusha ka ilaalinayso dowladda Masar kana bilaabanaysay xalay saqdii dhexe. Wakaaladda wararka ee AP ayaa ku warantay in Israa'iil shalay ay ansixisay xabad joojinta dagaalkii 11-ka maalmood socday ee ay kula jirtay Xamaas ee sababay burburka baahsan ee marinka Gaza, islamarkaana keenay in nolosha in badan oo reer Israa'iil ay istaagto. Xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay xabad joojinta kadib kulan ay xalay goor dambe yeesheen golihiisa amniga. Israa'iil ayaa sheegtay in kooxdu ay si aqlabiyad leh ku aqbashay soo jeedinta dowladda Masar. Saraakiil sarsare oo wasaaradda gaashaandhigga Israa'il ka tirsan oo uu ku jiro taliyaha ciidanka iyo la taliyaha amniga qaranka ayaa ku taliyey in la ogolaado soo jeedinta dowladda Masar kadib markii ay sheegteen guulo waaweyn in ay ka gaareen howlgalka, siday ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Hogaamiyaasha siyaasadeed ayaa carabka ku adkeeyey in xaqiiqda jirta ay noqon doonto tan go'aamisa mustaqbalka ololaha.
Agaasimaha ururka caafimaadka adduunka ee WHO ee Yurub, Hans Kluge, ayaa waxa uu sheegay in kiisaska COVID-19 ee Yurub ay hoos u dhaceen 60% bishii lasoo dhaafay, laakiin taxadirka iyo horumarku yihiin kuwa jilacsan, wadamada Yurubna ay weli la halgamayaan aafada. Isagoo ka hadlayay Copenhagen oo ay ku taalo xarunta dhexe ee WHO ee Yurub, ayaa Hans Kluge waxa uu sheegay in sideed waddan oo ka tirsan dalalkaasi ay weli ka jiraan heerarka caabuqa cudurka oo badan, wuxuuna ka digay inay kor u kici karayaan iyadoo dalalkaasi ay bilaabayaan inay qaadaan xanibaadaha bilaha soo socda. Hadalkan ayaa imaanaya maalin kadib markii saraakiil Yuruba ay ku dhawaaqeen inay khafiifinayaan xayiraadaha safarkaan muhiimka ahayn ee la xiriira cudurka COVID-19. Shuruuc cusub ayaa ogolaanaysa in dadka si buuxda looga tallaalay cudurka meel ka baxsan Yurub in ay soo geli karaan ama u soo safri karaan dalalkaasi. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ay ka reeban tahay in ay ku milmaan siyaasadda wakhtigan doorashada lagu jiro, isagoo xusay inay u dhexeeyaan xisbiyada. Warkan waxaa Hargeysa noogu soo diray Qadar Maxamed Cakule.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo guddoominaya shirka golaha wasiirada ayaa ugu horreyn ka hadlay muhiimadda doorashadu ay leedahay iyo culayska dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ee ay xukuumaddu kala kulantay, sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay in tirada ciidamada ka howlgelaya ay gaadhayaan ilaa iyo 11,000 oo askari, kuwaasi oo haatanba la diyaariyey.
Waxaynu ognahay sida wasaaradihii ay khuseynaysa inoo warbixiyeen ee amniga iyo maaliyadduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin. Qolada amniga waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii hore laba jeer, oo ay tahay laba isku sidkan oo sanduuqii meeshii sanduuqa qur yaalaba laba sanduuq la geeyey, in kharashkii iyo ciidamadii security-ga iyo maamulkii ay libilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la howlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sarkaal iyo askari ah si 2,800 oo goobood nabadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer ciidamadii kale oo heegan ku jira Oo xuduudaha dhammaantood xidhay. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxaa leeyahay logistiga looga baahnaa iyo miisaaniyad commissionka iyo howlaha dhaqaaqaya inay fuliyeen, oo ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan laba jeer, dhowr iyo 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2800 ee goobood. Goob kasta 2800 oo goobood, mid walba waxaa tegaya 11 qof oo ka shaqaynaya oo baahan in la mobilis gareeyo oo dhaqaajiyo. Waa Ilaahay mahadii qaran ahaan inuu hawshaasi inoo hirgashay oo maanta diyaar.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo hadal qaaday arrin la xidhiidha siyaasadda iyo kumilanka shaqaalaha iyo ciidamada, taasi oo uga digay inay wax luga ku yeeshaan wakhtiga doorashada.
Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaala dowladda yahay, siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qarankuu wadaa, sharciga sidaa ina faraya waananu ku dhaqmaynaa. Shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan marka doorashada lagu jiro tanoo kale, hogaamintii dalku ayaa miiska taalla. Markaa shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan dowladnimadii, markaa in iyagu dhanna raacaan maha, waana dhex u hada, taasaa iyagana la faraya inaanu ku ilaalin. Siyaasiyiinta golo baarlamaan, dowladaha hoose, intii doorasho ku timid maanta waa siyaasiyiin, waxaanay ku jiraan shaqadooda siyaasiga ahayd oo xaq u leeyahay, oo nin walba saaran oo laga rabaa inuu shaqadiisii hawshiisi siyaasiga ahayd guto. Marka idinka waxaa idiin dhaarintaa tii siyaasiga ahayd ee xisbi aa ka tirsanaydeen iyo idinkoo tii qarankana matalaya, labadaa koofiyoodba waa inay soo fulisaan. Wasiirada waxaa u dheer inaad tihiin mas-uuliyiinta gobollada jooga ee barasaabada caawinaya si loo xaliyo khilaafaadka soo baxa, mas-uuliyaddeedana idinka ka ah oo idinkaa xukuumaddii matalaya.
Ugu dambayna Madaxweyne Biixi ayaa ku tilmaamay doorashadan mid muhiimad gaara u leh shacabka Somaliland, sidaa darteedna looga baahan yahay inay nabadgelyada aad u ilaaliyaan, firo gaarana u yeeshaan.
Golaha wasiirada fariin buu u diraya shacbiga Somaliland fadhigan isaga ah in dhammaan nabadgelyada iyo amniga laga wada howlgalo, hadday tahay culimada oo codka ugu dheer leh oo dadka kala hadla masaajidada iyo meelaha muhiimka aba aadna loo dhegeysto. Waxaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan nabadgelyada iyo wanaagga dalka iyo doorashadahaasi inay noogu dhacaan si amni. Madax dhaqameedkaa lamida, ganacsatada lamida, jaamicadaha iyo macalimiinta iyo golayaasha waa in la isku arkaa kamida. Qof walba waxaa looga baahay maanta inuu qaybtiisa ka qaato sida ay doorashadaasi amni iyo nabadgelyo inoogu dhici lahayd.
Jawiga doorashada ayaa gebi ahaanba laga dareemaya magaalooyinka iyo gobolada Somaliland, iyadoo doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka la filayo inay Somaliland ka qabsanto 31-ka bishan aynu ku jirno ee May. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Webiga Jubba ayaa ku fatahay dhulbeereeda ku yaala inta udhexaysa degmooyinka Jamaame iyo Kismaayo, waxaana uu saameeyey inta badan dalagyadii beeraha ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warbixintan waxaa magaalada Kismaayo kasoo diray wariyaha VOA Aadan Maxamed Salaad.
Fatahaadan webiga Jubba uu ka geystay deegaano ka tirsan waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxa uu saameynta ugu badan ku yeeshay beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaasi oo ku noolaa wax soo saarka beeraha. In ka badan 1500 oo dhulbeereed ah kuna yaala deegaanada u dhexeeya Jamaame iyo Kismaayo ayuu webiga Jubba ku fatahay, waxaana uu burburiyey inta badan beerihii ku yaalay deegaanadaasi, sida ay VOA u sheegtay Luul Maxamuud Sabriye oo ka mida beeraleyda gobolka Jubbada Hoose.
Fatahaada wallaahi dhibaato badan ayay u geysatay dadkii badanay oo beeraleyda ahay, oo ilaa kasoo bilaabanayso Wirkooy, Buulgaduud, Yoontooy, Baarsanguuni, Malayley, waxaasoo dhan beeraleyda waa isla qabtaa. Dhibaato weyn ayaa naga qabsatay biyihii fatahaada ahaa oo roobka keenay oo webi kusoo kordhay. Babaayaashu way dumeen, geedihii naarjiinka qaarkood hataa way dumeen, qudaaradii badanaa wixii biyaha hoos ka galeen, basbaaskii, yaanyadii, kabsar caleentii, wixii oo dhanna waaba ka kacbo. Matooro waxaa jira hataa ay qaadeen webiga ay la tageen. Dhibaato badan ayay la kulmeen dadkii beeraleyda ahaa. Waxaan u baahannahay dowladda Jubbaland inay beeraleyda gargaar badan ay usoo fidiyaan. Magaalada Kismaayo qudaarta la keeni jiray webiga qarkiisa wixii laga soo qaaday u badan yihiin, moos ha ahaado, yaanyo ha ahaato, babay ha ahaado, waxaasoo dhan saameynay u yeelatay beeraleyda. Marka ilaa 1500 oo beerood meeshaas way ku khasaarsan yihiin. Basalihii hadda diyaarka ahaa biyaa gale oo soonfurta la rabay in magaalada la keeno, ansalaatadii sidoo kale, kabsartii sidoo kaleeto, qudaartii aad iyo aad ayaa biyihii u qaadeen.
Inkastoo webiga Jubba uu fatahaad xoogan uu ka geystay qaybo ka mid ahi gobolka Jubbada Hoose, ayaa haddana waxa uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee qudaarta suuqyada magaalada Kismaayo, kaasi oo sababay sicir barar baahsan oo dhanka qudaarta ahi, sida ay inoo sheegtay Nasro Cabdi Haajir oo ka mid ah haweenka ka ganacsada qudaarta.
Runtii maalmahan waxaan laasanahay qudaartii inta badan. Waxaa keliya ee magaalada Kismaayo hadeer laga helaa waa geedka cambaha ah. Cambahana waxaa sabab u ah geedkaas inuu biyahaas adkaysan karo oo webigaas uusan jari karin, laakiin waxay sheegteen biyo badan inuu soo galay. Xabadda kabsarta amaanta Kismaayo waxay ka joogtaa 80,000 ilaa 90,000. Awalna waxaan gadan jirnay 7,000, annagana waxaa nalagu siin jiray 5,000, annagana waxaan gadan jirnay 7,000 oo shilin Soomaaliya. Haddeerna 80,000 ay joogtaa. Markay 80 nagu siiyaan, weli waa gacanta hore. Haddii lagaaga hormaro oo gaari labaad uu yimaado, gaariga meesha subaxii ee Goobeen ama Buulaguduud ama Baarsan Guuni berimada aan 12-ka kaga xisaabtami jirnay, haddeer berimada waxay yimaadaan 5 saac iyo bar ilaa 5 saac, ayagoo biyo iyo saameyn qudaar la-aan ah iyo dhiiqo iyo mid mid waxaaba laga yaaba inuu soo baado. Kuwa Jilib iyo Jamaame iyo liinta, inta badan Jilib iyo Jamaamaan ka qaadanaa. Liinta Jilib iyo Jamaame iyo basalaha iyo xooga qudaarta ah xagga ka sugi jirnana maalin dhaafay noogu yimaadaan. Kow waxaa sabab u ah wada la-aan, labana waxaa sabab u ah biyaha fatahaada Ilaahay keena, roobabka oo aan laga gaashaamanin. Haddii ay saan Kismaayo kusii socoto oo biyahaas aan dadka beeraleyda ah aan looga sameynin biyo mareen ama biyo xir aan looga sameynin, annagana qudaar la-aan badan baana saameynaysa. Ayaxiyaa noo roonaa, sababtoo ah cagaarkuu ku degi jiray kamaa salarka, ansalaatada, salarka, koostada, barbarooniga, basbaaska, waxa cagaarka loo yaqaano iyo yaayada markay foodayso ubax bixinayso. Waxaa noo badbaadi jiray basasha, bocorka, waxyaabo badana noo badbaadi jiray, babayga, liinta. Hadeer geedihiyaa loo yimi.
Wasaaradda beeraha ee Jubbaland oo aan wax ka weydiiyey waxa ay kala socdaan fatahaadda webiga Jubba uu ka geystay qaybo ka mid ahi Jubbada Hoose ayaa sheegay in ay wadaan qorshayaal kala duwan oo ay dib u habeen ugu samaynayaan kanaalada iyo goobaha uu webiga ka samaynayo fatahaadda iyo sidii loo yareyn lahaa biyaha ka imaanaya webiga. Waxaana ka hadlaya arrimahaasi wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda beeraha Jubbaland, Mahad Muxiidiin Maxamed.
Waqooyiga Kismaayo keliya kama jirto fatahaaddu, guud ahaan Jubbaland laga soo bilaabo Doolow ilaa Goobweyn inta udhexaysa webigu biyuhu way buux dhaafeen, meelaha qaarkoodna way ka baxeen. Digniintooda waxaan soo saarnay 2 usbuuc ka hor, digniinta biyahaasi inay baxayaan, saameyntooda dadka aan uga digayno waxaan soo saarnay 2 wiig ka hor oo Ramadaankii dhexdiisa. Maxaa la yidhaahdaa, waa khatar, Ilaahay ummadda ka badbaadiyo. Meelaha qaarkood sida hadda aan xogta sidaan ku hayno, webigu meelo badan uu ka baxay. Maxaa la yidhaahdaa, dadkiioo kasoo kabanaya dalag la-aanta COVID-19-ka, ayaxiyo dalagii hore baabi'iyey, iyo haddii hadda fatahaad ugu darsanto, waxaan u malaynaa arrintaasi xaalad khatara meeshaas ka jirta. Kasoo qaad barnaamijkan ee ka socda Hirshabeelle oo kale, waxaan rajeynaynaa waxaa injineeradii assessmentiga sameynaya way noo yimaadeen. Waxay sameeyeen in meelaha uu ka jilicsan yahay webigu intii la tegi karo in kormeer lagu sameeyo.
Beeralayda gobolka Jubbada Hoose ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay la daaladhacayeen ayax baabi'iyey dalagyadii beeraha iyo fatahaado soo laalaabtay, kuwaasi oo hoos u dhigay wax soo saarkii beeraha ee gobolada Jubbooyinka. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Ganacsatada Soomaalida ee dowladaha iyo kuwa qaadka ee magaalada Nairobi ayaa sheegay inuu saameyn weyn uu ku yeeshay xiriirka xumaaday ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo sheegay inay aada uga walaacsan yihiin halka uu ku dambeyn doono ganacsigooda, iyagoo rajo wanaagsanna ka muujiyey in madaxda labada dowladood ay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya ee saameeyey ganacsigii labada dal. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixinta nooga soo diray Nairobi.
Ganacsatada ka shaqeeya diyaaradaha duulimaadyada ee u safri jiray Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa qaadka ka ganacsan jiray ee geen jiray Soomaaliya waxa ay ka mid yihiin Dadka uu sida gaarka ah ganacsigoodii uu u saameeyey khilaafka iyo xayiraadaha soo noqnoqday ee ay soo rogeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Shariif Cabdiwahaab oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala magaalada Nairobi ayaa ka waramaya sida uu ganacsigiisa uu u saameeyey xayiraadaha iyo xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya.
Dadka hadda hadday rabaan inay safraan, waxay leeyihin dhowr khiyaar: inuu Ethiopian Airline qofka uu raaco oo Addis uu maro, haddana Addis uu kasii tago oo uu aado Nairobi, Muqdisho, taasoo dhici karta waqtiyadii uu ku safri lahaa. Matalan hadda haddii Nairobi laga baxo ilaa Muqdisho 2 saac bar bisa loo socon jiray. Hadda waxaa laga yaabaa inuu qofkii saacado dheer, ilaa 10 saacadood, 6 saacadood. Matalan haddii Ethiopian Airline midka habeenkii baxay oo kale uu raaco, habeenkii o dhan inuu airportka Addis joogo wuu ku qasbanaanaa si subaxii u hela diyaarad kale oo Soomaaliya u aadeyso. Yani Ethiopia midda ka baxda Addis oo Muqdisho aada waa morningka bisay baxda, habeenkii lama helo. Ama haddii kale Uganda Air buu qofka raaci karaa. Qarash ahaan u badan, culeys ahaan, waqti ahaan u dheer, sida runtaa uu qofku uusan jeclaanaynin ama uu wahsanahay inuu safarka iidaheed uu galo. Dad badan baa arkaysaa ku dhahay waa iska sugaynaa ama iisoo sheeg markii diyaaradahanada la furo yaan safar haya. Dad badanoo ku dhahay baad arkaysaa. Ku daro iyadana sidoo kale tigidhada bes dadka socdaalka uma istaageen, cargogana wuu istaageen oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Alaabo badan oo waxaad arkaysa aad iyo aad muhiim u ahaa oo Soomaaliya laga rabay oo ilaa hadda xafiisyadanada yaalla oo dadkii ay oynahayaan. Mana dhici karto inaan saarna Ethiopia iyo wix lamid ah. Waxaa weeye waxay ku dhahay DHL ama FedEx soo saar. Waxaana laga yaabaa kuwaas xafiiskooda Soomaaliya inuusan aad active u ahayn. Waa rajo badan, rajo xoog leh baan qabnaa. Waxaan rajaynaynaa labada dowladood inay isfahmaan, arrimaha siyaasadeedna heshiis siyaasadeed laga gaaro, ganacsigana ugu yaraan iyo isu socodka dadweynaha inaysan arrintaa ida saameyn.
Waxaa dhibaato midaasi la mida dareemaya ganacsatadii qaadka geyn jiray Soomaaliya, kuwaasoo muddadii uu khilaafka labada waddan taagnaa hakad galay ganacsigooda. Maryan Maxamed Diiriya ayaa ka mid ah ganacsatadaasi.
Dhaqaale burbur baa ku yimid, waxaa ku yimid wax badan baa ku yimid. Haddii aan kaaga waramo dhaqaale burburka ku yimid, dadkii ka shaqaysan jiray oo aan shaqo kala aqoon gedigood waxa weeye dhaqaalahoodii aada buu u burbura. Iyagii, maxaan ku idhaahdaa, caruurtoodii iyo iyaga biil bay waayeen. Guryihii baa laga xirtay. Dee meesha guryo kuma ay lahayn oo hanti kuma ay lahayn oo may deganayn, guryihii waa laga xirtay. Waxa weye xaalkoodu ma fiicna. Annaga haddaan iska warano dadkii diyaaradaha raran jiray, annagoo kala qaaran oo waxayagii ina Kenya ay jidho meesha la yidhaahdo Merow, ina ay jidho Soomaaliya, ayaa habeen madow la xiray. Waxaanu isniri waxay noqon doontaa inta karoonaha ah, laakiin haddee isku dhac weyn baa yimid oo labada dalah. Marka codsi baanu waxaan u geysanaynaa horta labada dal ma kala maarmaana inay heshiiyaan.
Marka laga soo tago in dadkii baasaboorada haystay aysan si toos ah ugu kala safri karin magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho ilaa ay waddan kale soo dhex maraan, waxaa sidoo kale dhibaatada ka dhalatay xirnaanshaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi dareemaya dadka aanan haysanin baasaboorada ee markii hore ku safri jiray warqadaha safaaradda laga qaato ee dalkaaga aad.
Labada dowladood khilaafkooda ay iskhilaafeen ganacsiga wuxuu u keenay culays aad iyo aad u tiro badan. Waxaa horey u jirtay in safaaradda Soomaaliya la xiray oo meeshaas lagu waayay gohomyadii iyo adeegii shacabka loo suubinhayay, iyo haddii ma arkaysa qof baasaboor uu rabo. Marka culeyskaas isagoo jira oo hadda dadka baasaboorada haysta keliya ay safri karaan oo gohomkii wix lamid aysan safraynin, ba haddana waxaa ku darsamay in labadii dowladood ay xiriirkii socdaalka u dhexeeyey ay jaraan, deedna dadkii hataa baasaboorada haysta aysan hadda safri karin. Keliya qofka uu haddii u baahdo inuu safro uu safar dheer u galahay. Marka waxaa dhici jirta hadda xafiiska annaga oo kale tooneeyey in maalinkii laga diro dad wax jira ika diyaarado rarta oo ma arkaysaa culeyskoodu aad u badan yahay, laakiin guud ahaan xafiis walba oo shaqadan ku ganacsiga lug ku leh arrinta ayada way saamaysay, wayna sida runtaa way muuqataa. Waxaan rajaynaynaa khilaafkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inuu usoo afjarmo oo isfahan uu la helo, deedna ugu yaraan shacabka haddii hataa khilaaf siyaasadeed uu jiro, saameynta shacabka in uusan soo gaarin shacabka socdaalkoodii, dhaqdhaqaaqoodii, ganacsigoodii inay loo furo ayaan rajaynayna haddii Ilah yidhahdo, insha Allahu tacala.
Guud ahaan Soomaalida ku nool dalka Kenya, gaar ahaana kuwa ku nool caasimadda Nairobi, oo si gaar ah u dareemaya dhibaatada ka dhalatay khilaafka iyo xiriirka xumaaday ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ayaa xilligan rajo wanaagsan ka muujinaya in xal laga gaaro khilaafka arrimaha dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya labada waddan. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan umuuraha Islaamka iyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Tan iyo intii la aasaasay ururka Qaramada Midoobay, mawduuca ugu dheer ee lagaga xaajoonaya waa khilaafka guumoobay ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Kulankii ugu dambeeyey oo shalay ay yeesheen xubnaha golahaasi oo lagaga wada hadlay xaaladda cakiran ee labadaasi gobol, waxba kuma ay cusbayn: xabad joojin, in la ixtiraamo xuquuqda aadanaha, Israa'iil iyada oo xaq u leh inay isdifaacdo inay joojiso bartilmaansiga meelaha ay dadka rayidka ahi ku badan yihiin. Ururka Xamaasna waa inuu joojiyaa gantaalaha ay ku ganayaan deegaanada Israa'iil. Waxaa intaasi dheeraa dhaqaalaha arrimaha degdega ah ee Qaramada Midoobay in 40 milyan loogu deeqo Falastiin, iyadoo lasii marinayo hay-adaha arrimaha bani-aadnimada ka shaqeeya. Sidoo kale waa in deeqbixiyayaashii u ballan qaaday dhaqaalaha ay Falastiin ka rumeeyaan. Hadalladan iyo ballamahani waa kuwii hore oo kale, waxba kuma cusba, waxna kama dhinna. Barnaamijkeena Amuuraha Islaamka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo dhegaystayaal, waxa aynu ku eegaynaa sida caalamku uga hadlay xasilooni darrada gobolka ka jirta iyo bal waxa uu xalku noqon karo. Tan iyo markii duqaymaha Israa'iil iyo gantaalaha Xamaas bilowdeen, hal dhinac ayay mareen wadamada ku yaala bartamaha Yurub sida Austria, Jamhuuriyadda Jek, Hungary iyo Slovenia. Waxa ay taageero buuxda u muujiyeen Israa'iil, khaladka oo dhanna waxa ay dusha ka saareen Xamaas. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda ee Ireland iyo Belgium waxa ay ku dhaleeceeyeen labada dhinacba dadka rayidka ah iyo caruurta ku dhimanaysa weeraradaasi. Dalalka kale ee Yurub waxay ku baaqeen xabad joojin iyo in xaalka la dejiyo, iyaga oo eed oo dhan dusha ka saaray Xamaas. Waa maxay haddaba sababta badiba wadamada Yurub oo sheegtay inay dimuqraadiyaddu ka bilaabanto ay uga xagliyaan hal dhinac? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Jamaal Axmed Cabdi oo ah madaxa Radio Maqal oo ku yaala magaalada Oslo ee dalka Norway, kana faallooda arrimaha Carabta.
Wadamada qaar sida wadanka Ireland iyo Belgiumka waxay caddeeyeen inay aada uga xun yihiin dhibaatada ku dhacaysa dadka rayidka ah, laakiin wadamo kaloo ku yaala sida wadamada qaaradda bariga Yurub oo kale waxay caddeeyeen, sida wadanka Jekia, Austria, waxay si toosa u taageereen dowladda Israel. Laakiin marka la isku soo koobo wadamada uga awooda badan le qaaradda Yurub, waxaan isleeyahay markaan soo ururiyo saddex arrimoodunba ugu muhiimsan. Qodobka koobaad waxa weeye wadamadaas inta badan ururka Xamaas waxay u yaqaanaan urur argagixiso, taasaa markaa keenaysa inuu xagliyaan dhinaca dowladda Israel. Qodobka labaadna waxaa isleeyahay maadaama dadka Yuhuudda lagu dhibaatay qaaradda Yurub sida wadanka Jarmalka oo kale, ma jecla inta badan inay ka hadlaan arrimahaas ama faraha la galaan. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya aan isleeyahay ugu muhiimsan waxa weeye ma doonaya inay ka hor yimaadaan danaha ay la leeyihiin dowladda Maraykanka, waayo waxaa la ogaya dowladda Maraykanku inay si walba ay u taageersatay dowladda Israel. Marka maadaama dana ay ka dhexeeyaan wadamadan Yurubta ee dowladda Maraykanka, ma doonayaan inay ka hor yimaadaan danahaasi uu dowladda Maraykanku ay ka leedahay ama ay ku leeyihiin wadamada bariga dhexe.
Dadka ka faalooda arrimaha gobolka ayaa sheegay inay wadamada Yurub badankooda hoos u dhigayaan dhibaatooyinkii bariga Qudus oo bilaabay gantaalada ay ku ridayaan ururka Xamaas Israa'iil, iyaga oo si badheer ah u dhaleeceeyey Xamaas oo keliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dalalka Muslimiinta, madaxda Qatar iyo Turkiga ayaa si weyn uga hadlay xaaladda Falastiin. Badiba wadamada Carabta oo qaarkood ay dhowaan xidhiir diblomaasiyadeed la samaysteen Israa'iil, iyaga laftoodu waxay u muuqdaan inay ka dhaceen xaaladda Falastiin iyo duqeymaha iminka socda. Waa maxay haddaba sababta ugu weyn ee dalalkaasi muslimiinta ay uga aamusan yihiin ama si cad uga hadli waayeen waxa dhacaya? Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaana oo ah falanqeeyo degan magaalada London ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Waad mahadsantahay, Cabdi Xaafid. Runtii muslimiinta ama caalamul islaami marnaba kamay waxa weeyaan jeesan Filistiin. Sidaynu ka warqabno, adduunkan waxa weeyaan dee awoodda ayaa laisu sheegtaa. Marka Maraykanku wuxuu ku jiraa shanta dowladood ee golaha ammaanka fadhiya nuclearka haysta. Muslimiintana Bakistan mooyaane dee cid nuclear haystaa ma jirto, iyadana xaggii dhaqaalahay ka xun tahay. Marka haddii la eego caalamul islaami, iminkaad moodaa inuu soo kacayo Iiraan iyo waxa weeyaan Turkiga. Haddii markaasi kuwaasi ay markaasi awoodda u helaan hubkaa, waxaa dhici karta inay difaacaan. Laakiin inta ka horeysa muslimiintu kamay jeesan amba caalamul islaami dhaqaalahay siin jireen, si macnawiyana oo niyada ayay u taageeri jireen, oo mudaaharaad iyo inay waxay tusi jireen inay jiraan. Iyo dee jabhadan, jabhadaha jira oo dowladaha noocaas oo kale jabhad ayuunba wax ka gurta, jabhadaha inay taageeraan oo Xamaas iyo jihaadba dee haddaanay muslim taageerahayn, oonu dhaqaale siinahayn, oonu jaamacada siinahayn, oonu hubka usoo tahriibinahayn, dee heerkan may gaadheen kolba ay marayaan.
Xaaladda Falastiin iyo Israa'iil oo muddo dheer soo jiitamaysay, ma loo heli karaa xal waara? Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Xadaana.
Runtii xal waa la heli karaa haddaan la isindhitirahayn. Sidaynu ka warqabno, waxa weeyaan intaas oo xal ayaa la gaadhay. Xalkii ugu horreeyey 1948-kii, dhowr iyo 70-kii, dhowr iyo lixdan, dhowr iyo 80-kii, intaasoo xal ayaa la gaadhay oo xitaa golaha ammaankii uu waxa weeyaan ansixiyey, laakiin lama fulin, sababtoo ah adduunkan iminka awood baa la isu sheegtaa. Marka haddii xal la doonayo, bal horta ugu yaraan 1967-kii qaanuunkii la dhisay ahaa in waxa weeye Israa'iilna ay intaa haysato iminka ay joogto, intan Difal Gharbiya iyo Ghazana ay faraha ka qaado, dowladda waxa weeyaan Filistiinna la dhiso, ilaa intaasa iminka loogu taaglaya Israa'iil oo diidan tahay. Inta xal la helayana oo waxa weeyaan xal waara la helayana, runtii waxana waa wax soo noqnoqonaya oo nimankan Filistiiniyiintu waxay isu arkaan inay yihiin niman waxa weeyaan dalkooda difaacaya. Isma lihi dhaawacan iyo dadkan ka dhimanaya iyo dadkan waxa weeyaan ayaa waxyeelaya, sababtoo ah Algerian ka wada warqabno nus milyuun ayaa kaga dhintay, Soomaaliya intaasoo qof baa kaga dhintay. Markuu qofku xornimo doonayo waxa uuma dhag jalaqsiiyo.
Dadka ka faalooda arrimaha Falastiin iyo Israa'iil ayaa sheegay haddii warbixinada ay dalalka reer Yurub iyo Maraykanku ka soo saaraan xaaladda Falastiin ay isweydaarin lahaayeen oo ay xaaladdu ahaan lahayd Falastiin oo duqaynaysa Israa'iil, maxaa isbedeli lahaa? Intaasi ayaynu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Amuuraha Islaamka. Aniga oo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa isku soo dubariday oo idinla socodsiinayay, aniga iyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay. Tan iyo inta aynu mar kale kulmayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.
Haatanna waxaad qadar nagala dhegaysataan heestaan.
Nafyahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedie, xusuusku casuumane, cidladaa wehel moodaysaa, moodaysaa, cidladan wehel moodaysaa. Nafyahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedie, xusuusku casuumane, cidladaa wehel moodaysaa, moodaysay, cidladan wehel moodaysaa. Hacaban waxaan kugu idhi hacaban, ilmada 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 cesho baan ku idhi, labtanaa culay baan ku idhi, cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku idhi, cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku idhi. Hacaban waxaan kugu idhi hacaban, ilmada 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 cesho baan ku idhi, labtanaa culay baan ku idhi, cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku idhi, cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku idhi.
Idaacaddeena saakana dhegeystayaal waa naga intaa. Waxaa wadajirada kugu soo jeedinaya Caashi Ibraahim Aadan iyo anigu Ibraahim Xasan Daanduray. Intaa mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Jacayl jacayl jacayloo calhelay ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee. Waqtigu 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 wuu cararayaa. Jacayl jacayl jacayloo calhelay ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub.
Soo dhawee nolosha cusub, soo dhawee nolosha cusub, soo dhawee.